Joogo lifka qaranka dee caawa dee Allah Allah soo dhowaado caawayo dunida Axmed Saanka Xanuugdii. Oh, welcome, la soo dhowaado caawayo dunida iyo Axmed Ismaan Gaxnuug iyo guddoomiyihii qolqojoog iyo qurbajoog ee Somaliland. Caawayo dunida la soo dhowaado, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan ku soo saaray digirto hordhaca inaan ka jawaabi doono wax kasta qarankan ku cusub. Caawayo dunida iyo layfkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba. Haye, layfkani wuxuu idinkaga imanayaa Somaliland, Burco, gobollada bariga, galbeedka, qaaradda Yurub, shanta qaaradood. Caawa iyo dunida hala soo dhowaado. Waxaan ku maqnaa danahaygii gaarka. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Intay taageersan islaamka reer Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba, caawa iyo dunida, Allah Allah Allah, soo dhowaada. Gaada ka cayaarkeen digreetadu waa digreetee, soo digreetee. Waxaan soo wadaa layfkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub. Waxaan ka soo hadli doonaa khudbaddii ugu dambaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka soo hadli doonaa waxyaabaha ku cusub Somaliland, geeska Afrika, qaaradda Yurub, Aasiya iyo shanta qaaradood ee adduunkaba. Hala sheer gareeyo meel kastaa kala joogtaan taageerayaasheeda soo dhowaada. Islaamka reer Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba, dana gaara baan ku maqnaa, dana gaara baan leeyahay anu, dana gaara digreetaan ku soo saarayaa halka aan marayo, ma gurigayga, ma debadda. Marka aan wakhti helun baan soo galaa, laakiin qofka xunee ee gurigu u cusub yahay ama aan lacagba arag, ma halkana debad buu jooga. Waar annaga lacag nooma cusba, guri nooma cusba. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo meel kastaa kala joogteen, qolqojoog iyo qurbajoogba, dhammaan waxaan salaamayaa horta qof kastoo islaama. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan iyo ubadkayga iyo reerahayga iyo waaladayba oo jooga gobolka Togdheer, Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inaynu meel dhexaad isugu nimaadno oo la tixgeliyo diinteenna islaamka, oo aynu ilaalinno qarannimada Somaliland. Waa la soo duulay oo waana lagu soo duulay. Markuu ninku qadiyad leeyahay, qadiyaddu guri kuma xidhno. Diinta islaamku waa inaad ka jawaabtaa halka aad taagan tahay, kaga jawaabtaa qarannimadaada. Diinta islaamkaa kowa, waxaa laba ah halka aad ku nooshahay iyo qadiyadaada. Waxaan soo wadaa layfkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka hadli doono khudbadihii dhammaayo dhacay, xusbiyo dib loo dhigay, cidda heshiisay hadday tahay xukuumadda iyo xusbiyada ayaan ku soo saaray digreeto hordhaca. Siday qurbajoogta iyo qolqojoogguba uga jawaabeen intii waxgaradka ahayd, qof beriseed maahayn. Waxaan leeyahay hala soo dhowaado. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo diinta islaamka. Diinteenna islaamkaynu ilaalinaa. Maaha maalin dagaal. Adduunkan Ilaahay baa rogaya. Adiga maanta arkay xanuunka ka dhacaya Ciddii fawaaxish ku shaqaysatay, war meel dhexaa la isku yimaado. Waxaan ka xumahay caawa, aad iyo aad baan waxaan uga qadiyoonaya caawa in gobollada Somaliland gobol ka mida qarax ka dhacay. Dhaqankaa ma lihin, dhaqankaa ma lihin. Diinta Islaamku ma oggola in cid la qarxiyo. Ilaahay xitaa gaalku inaad qarxiso, Ilaahay baa la xisaabtamaya, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Garhkaan siira daayo, waan ugu talagalay garhkee. In diinteenna Islaamku ma oggola. Innagu Muqdisho ma joogno, Beledweyne, Garoowe, gobollada dhexe, Jubbooyinka ma joogno. Waxaan leeyahay, war meel dhexaha la isugu yimaado markaynu nahay dadka Islaamka ama reer Somaliland. Weli miyaa aragteen xashka qarax baa ka dhacay? Anigu waan tegay xashka. Xashka qarax kama dhaco. Ilaahay baa ilaaliya, Ilaahay baa ilaaliya, Ilaahay baa ilaashanaya xashka. Islaamka hadday tahay, gaal hadday tahay, Muslim hadday, xashka qarax kama dhaco. Waxaan leeyahay, waa aragtaan, Laascanood baa laga bilaabay in lagu dilo guddoomiyihii maxkamadda sare. Eeg, waa waxaa la soo wada ka war maamulka Muqdisho qaalan hadlayn, caloosha u shaqaysanaya ayaa maalin walba la taageeraya, maalin walba la taageerayaa. Ninka xiniyaale baa gurigiisa ka hadla, ninka xiniyaale baa dibadda ka hadla. Ninkaan xiniyaa lahayna guriga kama hadlo, dibadda kama hadlo. Awoodda waxay ka timaadaa Ilaahay. Ninkuu siiyeyna waa ninka gurigiisa ka hadla ee dibadda ka hadla. Xiniyo maaha lacagta, xiniyo caqliga maaha, waa awoodda Alle. Islaamka iyo reer Somaliland aad iyo aad baan uga xumahay Laascaanood baa wax lagu qarxiyo, inkastoo anigaba adeeradii ku dhintay jiidda hore iyo halgankiiba iyo waaladayba. Waxaan leeyahay, wayaaraxen, waa qalad. Waa waxaa laga soo raraya Muqdisho, Beledweyne, gobollada dhexe. Waxaasaa la soo wadaa. Qofka Soomaali aaminsani taasuu soo wadaa, taasuu soo wadaa inay Burco ka dhexda argagixiso. Waa khalad, waa khalad. Ilaahay muslimka daayo, gaalka ma oggola. Gaalka qofka danta ka hadlaya, anigu danaha ayaan ku maqnaa, hadday tahay cibaado iyo danahay gaarka ayaan ku maqnaa, ayaan ku maqnaa. Ninka xiniyaala ka hadlaya gurigiisa iyo dabaddaba, qaarka dee waa ceebba Afrika oo gurigiime fadhigiime oo annagu dee guri kuma hanjabno dee. Yurub baanu joognaabe, guri baa anaga noo cusub dee. Hooyaday baa guri wale, aabbahay baa le, aweesha baa le, waaladii baa le, anigaa leh iyo ubaskay reerahaygaba. Guri laguma hanjabo, waxaa lagu hanjabaa diin iyo maadi iyo islaamnimo. Waa impossible. Mind belief asbarakhayn Deutsch in Germany, Deutschland, in Deutschland. Waryaa, waxaa loo baahan yahay, Muqdisho way rogmatay, Beledweyne iyo Garow way rog. Maanta inan yari leeyahay, iyadoo Etoobiya xukunto oo adeerkii uu ahaa qudbasireed oo uu ku gabanayay Somaliland iyo Soomaaliya, ayuu leeyahay Soomaali baan xoraynayaa, Garow waan xoraynayaa, Somaliland wuu socda. Xiniyahaad ka keentay, xiniyahaad ka keentay, xiniyahaasi waa xaggee? Xaggaad ka keentay? Aabbaha iyo hooyadaa ma lahaan karaan, hooyadaa daayo. War dalka ha la difaaca, qarnimada ha la difaacniyo. Somaliland waxaan leeyahay qarnimada ha la difaaco. Waxaanu difaacaynaa qodob koowaad, diinta Islaamka. Soomaalida joogta Muqdisho, Beledweyne, gobollada dhexe, iyagaa maanta u baahan Cid taageerta Soomaalida xobsame hadday joogaan qolqojoog, qurbajoog, Yurub bayna la joogaan, Malta, Jarmal, Faransiis, Ingiriiska, qarad ayay joogaan, Maraykan iyo Kanada. Cid bay u baahan yihiin. War maanta Somaliland hala dagaalamo, cod ha lagu dagaalamo, cod, cod ku dagaalama, cod ku dagaalama. Ninka hadla unbaa xiniinya leh oo Ilaahay xiniisiiyey. Gurigaaga ka hadal, gurigaaga ka hadal. Annaga guriga waa loo cusub, gurigayga oo dee waa qabriga, waa jannada, waa gurigii hooyada iyo Burco iyo Somaliland bariya galbeed iyo guriga hooyada iyo Burco. Ninka xiniinyaha leh cidima oggola adduunka. Waxaan leeyahay Somalilaney, haddaa xiniinya leedihiin diinta ilaaliya, qolqojoog iyo qurbajoog. Inta aan qof baa iska nooloo beriisan cunaya, ciyaalka iskuulka geeya, caynkan geeya, kusuu dhimanaya oo gaaladu qaadanaya. War waxaan leeyahay qolqojoog iyo qurbajoog in qabyaaladda ilaaliya. Cidda wax laga weydiiyo Soomaali, shantii Soomaaliyeed waa Somaliland, waa Somaliland ee doonta shantii Soomaaliya. Shantii Soomaaliya innagaa doonnay, waxaanu doonnay Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Gacan kurimis five person in people in speak English, Carabidana waa khamsa, Somalilandna waa shan. Waxaan leeyahay waryaa diinta ha la ilaaliyo, diinta ha la ilaaliyo. Reeraha ku shiraya Burco iyo bariya galbeed, taasi waa arrin gaara. Ilaaliya, ilaaliya, ilaaliya diinta Islaamka lambar 1, diinta Islaamka lambar 1. Ninka xiniinyaa leh ayaa loo yaqaanay. Wallaahi inaanay madaxweynuhu ka hadlin oo guurtidu ka hadlin oo kuwa kursiyada fuuran ee xusbiyadu ka hadlin. Maanta layskala hadaya, layskala hadaya. Waxaa la doonayaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Laascanood iyo Ceergaabo iyo Shaylac iyo Boorame inay ka dhacdo argagixiso. Lama ogola wanaaggaaga adigoo isu keenay 1996 all people five person, shantii Soomaaliyeed oo isu keenay Somaliland iyo Soomaaliya. Wallaahi lama oggola inaanay Muqdisho oggolayn. Cidda maanta joogta Muqdisho waxay doonayaan budhcadbadeed, argagixiso iyo kufsi iyo kacsi ayay doonayaan. Dalka ha la ilaaliyo, dalka ha la oo diinta ha la ilaaliyo oo qarnimada iyo cadaalad ha la helo ayaan anigu leeyahay. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, ninka xiniyaa labaa hadla. Waxaan ahay guddoomiyihii qurbajoogta, qolqojoog iyo qurbajoog bee Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Somaliland sidii wanaagsanayd ee gobonnimada lahayd ee looga soo baxay Burco, Berbere, Hargeysa, Laascaanood iyo Ceerigaabo, Saylac iyo Boorame ee aynu u taagnay qadiyadda Somaliland. Qofka diida diintiisa iyo halkuu Ilaahay ku abuuray ka noqda, Ilaaha weyn baa cadaaba. Halkuu Ilaahay kugu abuuray baad leedahay. Markaad Ilaahay u noqoto ee Ilaahay kugu abuuray, hooyo xalaala, aabbe xalaala kugu abuuray. Qofka xiniinyaalihi wuxuu ka jawaabayaa isagoo jooga gurigiisa, shaqadiisa, dantiisa, isagoo ilaashanaya shanta diin Islaamka. Waxaan leeyahay cidna magan loogama aha diinta Islaamka iyo qarannimada Somaliland. Waxaynu isu keennay shantii Soomaaliyeed 1900 1996. Speak English in language, Asbaraqayni Dutch in Germany, Deutschland, alkalaam Carabi. Waxaan leeyahay ninka ka hadla diinteenna, qadiyaddeenna, waxaa loo yaqaanaa nin waar. Adigoo Burco jooga oo jooga Berbera oo jooga Hargeysa oo jooga Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo xuduudka Somaliland Bariya galbeed ilaa Saylac ayaa la doonayaa maanta in adiga khudbasireed laguu guursado oo hablaheenna loo soo diro kuwii Buurdhuubo ee ka dhacay 84-kii iyo 1996. Inamadeenna qaaliga ah, hablaheenna qaaliga ah, maanta la yidhaaho waxay ka soo jeedaan reer Somaliland. Reer Somaliland bay ka soo jeedaan bariya galbeed. Anigu waxaan ahay nin cibaado. Hooyaday waxay ahayd ehelu cibaado, aabbahay ehelu cibaado, dhalwada mujaahid. Ha lagu soo noqdo xaydaanka. Xaydaanka aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Laascaanood baa qarax ka dhacay. Waa ceeb bay ku tahay Somaliland. Waa waxa ka dhacay Muqdisho, gobollada dhexe ka dhacay weeye. Ee maanta laysu asay Afrikaan baa xukuma Muqdisho. Afrikaan baa xukuma. Afrikaan baa la keenay Somaliland. Cidda askariga ka ahi waa inankii Burco, Berberiyo Hargeysa, Saylac iyo Boorame, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Ceeb bay nagu tahay inaynu maanta qarax ka dhaco. Aad baan uga xumahay, laakiin waa amara loo dhacay oo wax qoraa taa Ilaahay baa iskale wax dhacay. Waxaan leeyahay ku soo noqda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkeennu leenahay Somaliland aynu degannahay uun baynu leenahay. Meel kastoo aa kala joogta oo aad xiniinya ku leedahay. Muqdisho xiniinyahaagu ma aha. Innagaa isu keennay shantii Soomaaliyeed, waxay noqotay gacan ku rimis. Soomaalaynu doonnay, waxay noqotay gacan ku rimis oo ay ka tageen Jabuuti, oo ay ka tageen kuwii Kenya, oo ay ka tageen kuwii Etoobiya. Maanta cidna magan uguma nihin diinta Islaamka. Meel kasta ninka xiniinyaha lebaa jawaaba. Xiniinyaha Ilaahay baa bixiya, wuxuuna ku siiyaa hooyo xiniinya leh, aabbe xiniinya leh. Waxaan leeyahay innagu wuxuu inaga khaldan waynu saxanaynaa ee meel dhexa aynu isku nimaadno haddaynu Somaliland bariya galbeed. Xusbiyo cusub baa loo baahan yahay, cidna magan loogama aha xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bariya galbeed. Saddexda xusbi qaran ee maanta jooga iyo xukuumaddu waynu beddeli doonaa. Isnan baa la beddelay, diintuun baan la beddelin, diinta Islaamka uun baan la beddelin. Ciddaan caddaalad ku shaqayn, wax wada lahayn, Ilaahay baa rag. Maanta xanuun baa ka dhacay adduunka. Xanuunka maanta adduunka ka dhacay, gurigii baan ka gaadhi waayey. Gurigaygii intaan gaadhayo digreetaan ku soo saaray inaan digreetada ayaa soo saara. Qof kastoo ku hadlaya xaq ayuunba digreetada waa digreeto xaqa. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo qarannimada Somaliland. Innagu Soomaali oo labeeb noqotay waynu soo dhowaynaynaa. Dalkeenna iska dhiibayaan. Cidda maanta lama jeeranayaa ninka sheeganaya maamulka Muqdisho ee gacan ku rimiska ah wuxuu ku leeyahay maanta, wuxuu ku leeyahay Somaliland baan imanayaa, Burcaan imanayaa, Hargeysaan imanayaa, bariya galbeed baan imanaya, Xabashi baan soo kaxaysanaya, Xabashi baan soo kaxaysanayaa ayuu ku leeyahay. Eeg, wuxuu ilaawey oo ka tegey diintii Islaamka. Waa ka war. Innagu ma hungurayno Muqdisho, Beledweyne, Garoowe iyo Soomaaliyada Koonfureed. Eeg, waxaad ogaataa haddaad tahay Somalilander joogo Burco, Berbere, Hargeysa, Laascaanood, Ceerigaabo, Saylac, Boor, inaad xiniinya leedahay. Qabiil ka hadli maayo. Inaad xiniinya leedahay awood Alla ku siiyey. Kuwii ictiraafka haystay baa maanta ku daba socda. Kuwii ictiraafka haystay ayaa ku daba socda. Ictiraafka yaa keenay? Xaggee lagaga dhawaaqay? Burco iyo Hargeysaa lagaga dhawaaqay. Xiniyaha maanta la sheeganayo ee lagu dhawaaqayo Soomaali, calanka buluugga lagu dawarsado.
Baasaboorka Soomaaliya lagu dawarsado xagguu ka yimi? Burcaa la saaray iyo Hargeysa iyo Somaliland bariya galbeed. Maantaa laguu baahan yahay adigoo Somalilander, inankaaga, inantaada, odagaaga, salaadiintaada, culimadaada ayaa loo baahan yahay. Weli innaga qarax kama dhicin. Weli maad arag Somaliland bariya galbeed diin khilaafa oo laysku haysto. Marka laga yimaado timaweyntii waxa haddee aynu isku haysanno dagaal ka dhacay, eeg, waa diin la'aanta, waa Ilaahay oo laga noqday. Mana degayso Muqdisho. Waa halkii lagu laayay wadaadada, waa halkii lagaga dhawaaqay ragga iyo dumarku aatulnisa inay isku mid yihiin. Waxaa loo haystaa qof anigoo Yurub jooga ayaa lay haystaa. Waar ninka xiniinyaale halkuu joogo abuu ka hadlaa, saacaddaa ka hadlaa oo soo saara digreeta hordhaca, digreeta hordhaca. Dhaxan baad joogtaa, dabaysha ka xoro. Waa annaga guryaha noo cusub, Burcaanu deganaynay, Berberiya Hargeysaanu deganaynay, Yurub baanu joognaa, Malta, Germany, Deutschland, qaaradda Yurub, Maraykanka, Australia. War waxaan leeyahay qof kastaa wuxuu doonaha soo qoro, dib ha lagu noqdo qarannimada iyo diinta Islaamka ha lagu noqdo. Xusbiyada waa la bedelayaa. Somaliland nina durbaan ma tumi karo, nina durbaan ma tumi karo. Dad gaari Somaliland hoggaamin maayaan oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo. Dad gaar inaan Somaliland hoggaaminayn oo reer lagu dooranayn oo cid lala shirayn bariya galbeedka Somaliland. Wallaahi kitaabka Qur-aanka baa kow ka ah, waxaa ka labaad dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goray bariya galbeed. Inaanay odhan kuwa xusbiga saaran ee maanta xukuumadda haysta ee xusbiyada haysta inaanay odhan. Dalkanna qaaraan maanta soo halgamin oo xusbiyada mucaarad ka ah iyo xukuumaddaba ku jira ayaa maanta hanjaba. Dalkani wuxuu noqonayaa cid Somaliland wada leedahay iyo waxaan la wada lahayn. Wallaahi inaan cidna hanjabayn oo durbaantumay. Halkani Muqdisho ma aha, Garoowe ma aha, Beledweyne ma aha, Kismaayo ma aha, Buurdhuubo ma aha. Annaga cidna nooma hanjabi karto. Haddii Buurdhuubo la xoraynayo, haddii Garoowe la xoraynayo, haddii Kismaayo la, annaga nama quseeya. Rabbi kabca inaan Somaliland soo noqonayn. Annagu shantii Soomaalida isu keennay, gacan kurimis bay noqotay, gacan kurimis bay noqotay. Ninka xuniyaha leh ee hooyadii aabikudham hadlaya caawa yah, ninkii xuniyaha hooyadii ku dhaleen iyo aabbihii uunbaa hadlaya. Cidnaa maganaguma nihin diinta Islaamka, cidnaa maganaguma nihin Somaliland. Rabbi kabca inta qiyaamuu dhacay. Sinaayi muxuu yidhi? 100 sannadood. Wallaahi waa beentii. Inta qiyaamuu dhacayo, qiyaamuu, wallaahi Somaliland soo noqonayo. Annaga waxba noguma hadhin Soomaaliya. Shantii Soomaaliyeed wuu dhammaatay. Jabuuti doona way tagtay. Nin kastoo ciidan sameeya, ninkan yaree Farmaajo, annaga odagan yare nacaska noo soo xidhanaya, annaga marba tuutihii faqashtee tooradda. War adeerkaa waanu ta ka dhaqaajinay annagu. Kuwa soo hadlaya, ka soo hadlaya Muqdisho, Muqdisho ka soo hadlaya ayaan u xidhay diric iyagoo gorda ugu xidhay Burco, Berberiya, Hargeysa, Laascanood iyo Ceerigaabo. Wallaahi inay Somaliland soo noqonayn intuu qiyaamuu dhacayo. Ilaahay wuxuu joojiyey waxyigii, annaguna Somaliland Soomaaliya ku soo noqon mayno. Car waa ninka xuni qaramada waanaan aqoon, qaramada jooga Soomaaliya iyo Somaliland oo mid ah ayaanu kala jarnay. Annaga hana moodin dadkaad la joogto Muqdisho, kuwa Garoowe jooga iyo gobollada dhexe. Wallaahi inay Somaliland soo noqonayn, wallaahi inay soo noqonayn. Hadduu kunna ku kufrimo, Rabbi kabca, Rabbi kabca, car inuu ku dhicino madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka, saddex qof inuu ka noqdo Somaliland intuu qiyaamuu dhacayo, intuu qiyaamuu dhacayo. Car car, fodho fodho, borbor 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 borbor.
Boor boor boor, wallaahi baana ka noqonayn Somaliland inta qiyaamuu dhacayo. Annagaa Soomaali isu keennay, annagaa kala dirnay. 5% all people speak English. 5% inay gumeedka ayaa beriiska waryaa. Beriiska Ilaahay baa qoray, ubadka Ilaahay baa qoray, ajasha Ilaahay baa qoray oo kordhiya kordhiya oo jara oo janno geeya oo naar geeya. Rabbi kabca, Rabbi kabca inuu ku dhicin nin Isaaqa Somaliland bariya galbeed inuu ka noqdo Jamhuuriyadda Somaliland bariya galbeed. Rabbi kabca. Xiniyahan ku hadlayaa, guri kuma faano, Yurub kuma faano, Somaliland bariga Ilaahay baan ku faanaa oo waaxida. Wallaahi inaan cidna ka noqonayn oo aanayna xukumin Geeska Afrika, oo aanayna xukumin Qaramada Midoobay, oo aanan lacag qaadan. Annagu lacag qaad, wallaahi anaa lay baayacay oo laygala soo hadlay Muqdisho oo layidhi Soomaali midee oo ka Rabbi kabca, Rabbi kabca hadduu yahay Habar Jeclo ama Isaaq iyo Somaliland bariya galbeed laba laba inaana taaban. Diinta Islaamka waa kow iyo qarannimadu iyo cadaalad. Diinta Islaamka, qarannimada Somaliland iyo cadaalad, cidnaa maganaguma nihin inta qiyaamuhu dhacay. Annagaa Soomaali isu keennay, shantii Soomaali doonnay. Waar Jabuuti baa kaa tagtay, Jabuuti baa kaa tagtay. Xaggaad ka keentay xiniinyaha? Xiniinyaha xaggaad ka keentay? Cabdilaahi Yuusuf baa xiniinyahan keeni waayey. Cabdilaahi Yuusuf baa xiniinyahan keeni waayey oo joogay Boosaaso iyo Daangoro iyo Junujiif. Siyaad Barraa ka baxay Muqdisho markaan ku dhuftay Cadceed ee ku dhuftay Goonacad iyo Hawlaha Guud iyo Hargeysa taliska guud iyo Berbera. Rabbi kabca inaanan laba yeelin diintayga Islaamka, inaan la cidi taaban karin iyo qarannimada Somaliland oo aan cidna magan ku ahayn. Rabbi kabca, Rabbi kabca hadduu qiyaamuhu dhacayo inaanan ka noqonayn Somaliland, aanan ka noqonayn. Adigoo labeeba, adigoo labeeba oo Talyaani u haraysan, Farmaajow, adiga iyo Siyaad Barre iyo hooyada iyo aabbahaaba ayaan ka soo gaadhay. Guriga ma qiimeeyo, caawoo kale ma maantoo kale ma qiimeeyo. Rabbi kabca haddaad dhaqdhaqaaq samayso, dhaqdhaqaaq. Anigu Majeerteen miihi, Mareexaan miihi, gobollada dhexe miihi. Rabbi kabca haddaad dhaqdhaqaaq samayso, dhaqdhaqaaq oo aad tallaabo qaaddo, tallaabo qaaddo. Waxaan ahay raggii Burco, Hargeysa, Laascaanood, Ceerigaabo duruuca kugu xidhay. Diyaarad baa soo kaxaysta oo yaa ahayd diyaaraduhu? Yaa waday? Somaliland baa waday. Yaa tegey Naasireed? Yaa tegey? Ma Siyaad Baraa tegey Naasireed? Ma Mareexaan baa tegey? Xagguu ka keenayaa xaniiya? Xaggaad ka degtaa Soomaali? Buurdhuu baad ka degtaa. Gusumunikum asabsubi mooya ay tiraha Carab qoorahayga jaaq haddaan kuu safiro luqadda Somaliland. Isku diin baynu nahay. Rabbi kabca da tallaabo qaada, Rabbi kabca. Tallaabo lama qaadi karo. Rabbi kabca inaan tallaabo la qaadi karin aansan Ilaahay mooye, Ilaahay ka sako tallaabo aansan. Waxaan ballan ku qaaday, ballan inaan Garowa galaa oo aan kugu imaada Muqdisho haddaad tallaabo qaado. Yaad ii moodday aniga? Waryaa, war aniga yaad ii moodday markaad hanjabayso? Qolamaatay waryaa. Buurdhuubaad ka degtaa Soomaali, Buurdhuubo. Anaa Soomaali isu keenay, shantii Soomaali isu keenay, anaa kala jaray. Ilaahay wuxuu yidhi ciddaad fahmi weydo ka dhaqaaq. Markaynu kitaabka eegno, car tallaabo qaad, car fadha Fodho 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 fodho. Aniga ma joogo Muqdisho iyo gobollada dhexe. Wallaahi waxaana Islaam Somalilander ah, hooyaday Somalilander, aabbahay Somalilander, anigu Islaam, hooyaday Islaam, aabbahay Islaam, Somalilander dhan Islaam. Dee qof xun ragnimu loo gaartaas ka hadlay, qof shaksi ka hadlay, laakiin annaga ha nagu dawarsan. Aad iyo aad baan Ilaahay dembiga ha dhaafiyo kii hooday, ka aabbahay, kii waantoodaba. Aad iyo aad baan islaamaya islaamka iyo dadkii Soomaaliya taageerayaashaada qojoog iyo waljoogba waxsa gacankiisa noo. War aad iyo aad baan islaamaya aniga.